Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa tababar socon doona muddo 3 cisho ah u furay saraakiil ka kala socday xafiiska cashuuraha beriga ee Hargeysa. Tababarkaas oo muddada socda ay ku baran doonaan xidhiirka daryeelka macaamiisha iyo xidhiirka bulshada, si cashuur bixiyuhu u helo adeeg hufan iyo nidaam wanaagsan. Waxaana ugu horeyna tababarkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, Mudane Cabdisalaan Maxamed Maxamuud Cabdisalaam Buse, waxaana uu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkaasi inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Kani wuxuu daaran yahay kii ka aynu ugu talagalnay inaynu wax kaga bedelno qaabka ay u dhaqmaan shaqaalehena frontlinerska ah ee fieldka ku jira, ee macmiilka meeshooda ugu taga, ee isku had iyo jeer ku howlan in ay toos ula macaamilaan cashuur bixiyaha. Adeegayaal markaynu nahay, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah de qofkii markay ugu yartahay in aynu ku qaabilno inagoo with a smile, markay ugu yartahay weyaan. Marka inagoo ka faa'iidaysanaa skills maanta layna barayo, insha Allah haddii la horena usoo qaadanay ethical behaviorka looga baahan yahay cashuur qaade waa maxay. Marka inagoo labadiis ka kobayna, insha Allah haddii la dhammaan maamulka gobolka iyo maamulayaasha degmooyinka waxaan runtii aada ugu bogaadinayaa una farayaa in ay ka faa'iidaystaan, laguna arko runtii isbeddel lagu arko qaabkayna cashuurta u qaadano, qaabkayna macmiilkeena oo cashuur bixiyaa ula dhaqmayno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, oo tababarkaasi si rasmi ah u furay, ayaa isna dhankiisa kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaynu iskugu nimid inaynu dul istaagno inagoo gelinkii hore xafiisyadii dowladda mas-uuliyaddii ina saarayd soo gudanay, ayaanu wakhti dheeraada oo runtii ay ahayd dee inaad nasataan ayaanu madax ahaan idinku dhiirigelinay amba aynu isla qaadanay inaynu gelinka dambe iskugu nimaadno si aynu u fulino howlo muhiim u ah hawl socodsiintiina maalinlaha ah. Marka tababarkan oo sida laynoo sheegay amba dee sida laynala wadaagay ee horeba inoo socon doona 3 cisho, ujeeddada ugu muhiimsan aynu ka leenahay waxay tahay sidii madaxda cashuuraha beriga ee gobolka, maamulayaasha, howlwadeennada kaasheerada iyo hablaheena khasnajiyada ah iyo howlwadeennada fieldka ku jira ee cashuur ururintu iyo ciidamada turbataariyada amba ilaalada cashuuruhu ee gobolka Maroodi Jeex, sidii aynu saddexdaa cisho u yeelan lahayn aqoon isweydaarsi aynu ku kobcinayno sida loo maamulo amba sida loo daryeelo macaamiisha kala duwan ee cashuur bixiyaasha ah. Saddexdan cisho casharadiinu qaadan jirnay ee ilaalinta cashuuraha, cashuurihii iyo noocyadoodii iyo maamulkoodii iyo sistamyadii geli mayno. Saddexdan cisho, insha Allah, innaga iyo ciidanka ilaalada cashuuruhu waxaynu dul istaagi doonaa sida habdhaqanka wanaagsan ee runtii raaligelinta ah ee ugu wanaagsan ee howlwadeennadeenna iyo maamulkeennuba aynu goobta shaqada aynu kula dhaqmi lahayn cashuur bixiyaasha. Marka tababarku inta badan habka communicationka, cashuur ururinta, daryeelka macmiilka, wanaagga wanaajinta xidhiidhka cashuur bixiyaasha iyo saraakiisha, intaasuu aad culayska u saari doonaa. Markaas waxaan runtii aynu rajaynaynaa dhammaadka tababarkan in ay habdhaqankeenna shaqo iyo maamul iyo wada xidhiidh iyo isgaadhsiineed, insha Allah, inuu wax weyn oo horumar ah uu iska bedeli doono.